Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlayo. Waxaan soo qaadanaynaa tababaraha kooxda Chelsea hogaamiye Enzo Maresca shirka jaraa'id u qabtay kahor kulanka EPL ciyaarayaan, iyo sidoo kale dabcan Manchester United macalinkooda Ruben Amorim asigana shir jaraa'id u qabtay. Labadaas macalina ugu waaweyn macalimiinta haatan hadleen, iyo sidoo kale sheekooyinka transferka ugu dambeys ku tuurana, maadaama Janaayo kaabiga nagu soo haysto, koox kastana ay rabta inay ciyaartooy muhiima ay qaadato. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xiran, muuqaalka noola gareeya. Aada u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Marka hore Chelsea iyo kulamada ciyaaraysa mashquulkeedan eegno. Waxaa ugu soo horeeya Sabdiga, sida u diiwaan gashan, Aston Villa home match la ciyaaraya. Haddana waa taariikhda markay tahay 27-ka bisha. 3 maalmood kadib, 30-ka bisha, haddana home match kale waxay la ciyaaraan kooxda Bournemouth. Labadaas kulan markay ka dhamaadaan, laba kulan oo away aadayaan sida u diiwaan gashan Premier League oo ay aadayaan, saaxiibayaal, afarta sida u diiwaan gashan Janaayo kooxda Man City ay aadayaan. Sidoo kale 7-da Janaayo haddana waxay aadayaan kooxda kubadda cagta ee Fulham. Afar kulan oo issaaran waa laba home ah iyo laba away sida diiwaan gashan. Dan waxaa ugu xigto inay ku nasan karaan xoogaa. FA Cupka wareegiisa waxaa bilaaban doono 64aad ama 64 kooxood laga bilaabo wareeg ugu horeeya ama wareeg saddexaad meelahaas kala qabsanayaan. Chelsea waxayna la ciyaarayaan kooxda lagu magacaabo Charlton Athletic, away kale aadayaan taariikhda markay tahay 10-ka Janaayo. Sidaa darteed saddexna labadan kulina ugu horeysa markaa leen qabow ah home match ku ciyaartiin. Saddexda kulina xigto Blues away aadaysaa, Charlton Athletic ugu dambeysa madax degsi ah. Man City iyo Fulham laba kulan adag waa. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Hadda aan guda galno shirka jaraa'ida Maresca uu qabtay, arrimaha uu ka hadlay kulanka Aston Villa ee la ciyaareen. Waa Sabdiga, taariikhda ee 27-ka December san ka dhawaajine. Kulankaana, saaxiibayaal, wuxuu bilaaban doonaa 17:30 GMT xilliga Geeska Africa. Waa sideeda iyo bar iraade, 17:30 GMT oo waxaa waaye xilliga UK waa, laakiin Geeska Africa waa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Africa. Macalinka wuxuu sheegay Estevao iyo Liam Delap labadoo fit inay yihiin oo ciyaari karaan kulanka ugu soo horeeya ee kooxda Blues ee leedahay, sida macalinku ka dhawaajiyay. Marka laba ciyaartooy muhiime ayaa kooxda usoo laabanaya, iyadoo Estevao uu very important player, sidoo kaletana same like that ee Delap, inkastoo Delap dhaawaciisa bata, laakiin hadda macalinku wuxuu leeyahay yarkaas waa diyaarsan yahay, kulankan waa ciyaari karaa, sida uu sheegay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Cole Palmer. Wuxuu dhahay hadda waa ciyaaryahan diyaarsan oo 90 minute ciyaari karo, full fit ah. Sidoo kaleetana waxaa la dhahay Palmer iyo Morgan Rogers misdhaafsanaysaa? Lagama yaabo dhaawarteeda ka towdha. Aniga Palmer ii dahabsan, Palmer aan qatarsan, Palmer aan haystaan ku qanacsan udha. Weliba I love Palmer, Palmer aan jecla udha. Palmer oo kale maba la helo dhaha, qof lagu qaban karo maba jirto. Marka media baryahan waxay wadaan, way iska dawadaan labadaa nin, laakiin Maresca wuxuu dhahay waxa la iska dawadi karo meesha ma yaalo. Aniga Palmer dahabi ah, asaana haystaa udha, asaana jecla udha, sida uu ka dhawaajiyey. Wuxuu kaloo ammaanay kabtanka kooxda Reece James. Wuxuu dhahay waqtigiisa ugu fiican uu ku jiraa uu dhahay. Waa ognahay udha markuu James oo fit yahay, he is the best in the world. Hadda wuxuu dhahay caafimaad qab iyo form waali ah iyo horumar uu sameynayo, halkii ugu sareysu jooga, waana xaqiiqo, sababto intaan Chelsea soo daawanayay waa xilligiis ugu khatarsan yahay ninka lagu magacaabo Reece James markii laga hadla fitnesska, hogaaminta, physically, gool ahaan, wax walba, micnaha complete player hadduu yahay. Waa macalinka warkuu sheegaya 100%. Aniga waa la qabaa hadalkaas, hadal xaqiiqo waaye. Fitnesskiisa caadi maaha, saaxiibayaal, iyo hogaamintiisaba, wuuna ammaanay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay inuu maqnaan doono kulanka Aston Villa, ganaax uu ku maqan yahay. Dhib male oo dhe, mara badan ay dhacdo dhe, markaan xerada touchlineka aan ku ordo lii ganaaxa oo buuq aan gala, dabaaldeg aan sameeyo, mara badanaa maqnaa. Marka wuxuu dhahay Willy Caballero xarfaanta kale kaalintooda qaadan doonaa, sida uu sheegay. Marka kulanka Sabdigu uu maqan yahay Maresca, kor uu saaran, uu ganaaxan yahay, xarfaanta kale shaqadooda wadan doonaan. Christmas Dayga maxaa sameynaya, maadaama 25-ka beri ee tahay? Wuxuu dhahay sida caadiga, wuxuu dhahay gurigaan iska jooga uu dhahay, familka dhan wada joogaan, hooyadii joogto uu dhahay, nala joogto, qof jikada galaya malo, maamada cunto macaan noo karin doonta. Halkaas maalin wuxuu dhahay familkan la qaadanaa, then kadib wuxuu dhahay shaqadan kusoo laabanaa. Waxaa la dhahay Guardiola camal aadna miisaan ma wadataa, la ciyaartoyda ma miisaamaysaa? Wuxuu dhahay qof kastaba siyaabo gooni wax u cabiraayo dhahay. Ma ahan oo Pep inuusan ciyaartooydiisa jecleen, uusan ku kalsooneen, laakiin waa different way approach, si asi uu ciyaartooyda kula xisaabtamayo waa anna si kalean kula xisaabtama, laakiin miisaan la saaraya iyo howlahaas kuma jiro dheh, sida Guardiola oo kale, sida uu ka dhawaajiyey. Wuxuu kaloo ka hadlay Enzo Maresca markii aan sii fiirnay, saaxiibada qiimaha badan, dhanka wuxuu soo qaatay ciyaaraha mashquulka jadwalka waalida ee. Wuxuu dhahay we are ready, diyaara unahu dhahay. Sababta wuxuu dhahay fixtureka marmarsii ma jirto dheh, ama ciyaartooyda kaa maqnaadaan ama ciyaartooyda complete ku ahaadaan, waxaa la rabaa dhahay ciyaartooyda xulita performance levelkooda sarena u qaadaan. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka ciyaarahan adag waxaan kaga dabaalan karnaa juhdi adag 100% inaan bixino dheh, sida macalinkan uu ka dhawaajiyey. Waxaa kale waxa laga weydiiyay xiriirka maamulka la dhexeeya ka waran? Same way, wax iska bedela ma laha dheh. Macnaha waxay ka rabaan meediyahan maamulka inuu wax ka sheegay, inuu dhaho xiriirkeena shala ma fiicna iyo communicationkeena yar imayo dheh, siduu ahaan jiro waaye.
Xiriir wanaagsan agala dhexeeya u dhaha ciyaarta kooxda iska leh. Khalaas, no comment. Su-aal kale haddaa qabtiin u dheh. Marka maalin dhaweed u dhawaa xanaaqsanaya waxaasi, marka waxbay ka raadinayaan weli sidaada muuqato. Marka laakiin Maresca wuxuu dhahay aniga odayaasha xiriir fiican naga dhexeeyo, khalaas. Waxaa kale wax laga weydiiyey Antoine Semenyo oo Chelsea isaga baxeen la dhahay, kadibna Man City ku biiraayo. Waxaas wuxuu dhahay shaqadeedii howl ii taala ma aha, shaqadeeda hadda ii taala focuska waxay tahay dhahay kulanka Aston Villa ee diyaargarowga u galayo, laakiin in ciyaartoy aan kooxdooda ka tirsaneen iyo niman meelo kale joogaan shaqo kuma li dhahay. Waxaas aniga waxba liga weydiin dhahay, hawshaaseeto kuma jiri dhahay, sida uu ka dhawaajiyay. Marka highlightskaas ugu muhiimsanaa Enzo Maresca uu soo qaatay. Wixii kale aan ka tagi Red Blues ku dari kartiin, laakiin waxaan isleeyahay I think snapshot inta ugu muhiimsanaa wareysigiisa dheer ugu muhiimsanaa kasoo qaadana. Marka in xitaa uu dhahay Antoine Semenyo nin waxa waa hawshaas kuma jiro, markaas arrimahaas kama hadla, ciyaaryahan koox ka tirsan waa kuwayga ani aan haysto aan diiradda saara uu dhahay. Weliba wuxuu dhahay "I am in love with my squad", micnaha kuwa ani ii joogaan jeclo uu dhahay. Semenyo Semenyo iyo hebelow hebelow iyo maxaa ii geey u dhahay, aniga kuwa haystaan jeclo, it's not my focus oo howl ii taala ma aho dhahay. Marka Maresca warka waa noo soo gabagabay. Marka reer Blue soo dhawaada, macalinkiina si oo wuxuu u hadlay oo to the point muhiim wax dhan waa noo soo koobay. Marka update-ka ciyaartooydana waxaa waa siduu ka dhawaajiy waa Estevao William Delap kooxda kusoo laabteen. Intaasaan kaga gudbaynaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa ninka dabcan cidlada haysto, Ruben Amorim. Cidlada waxaan ka wadaa ciyaartooyda dhanba dhaawaci ka yihiin. Kobbie Mainoo dhaawac waaye, Bruno Fernandes dhaawac waa, Amad iyo Mazraoui iyo Diallo waxa waa AFCON aadeen. Wuxuu kaluu sheegay weli inuu la-yahay Harry Maguire iyo wuxuu dhahay De Ligt waa soo kaban la'yihiin. Yaa dheelaya markay meesha waxaa waa geesa tol waaye, waa still out uu dhahay Maguire. Waxaa isdhaha De Ligt ama uu dhaha waxbaa maanayan labada ma joogaan sida uu ka dhawaajay ninkan carabka. Marka wala godkiisa biya ugu soo galay Manchester United, natiijadii oo baryaha dhinacooda aanan soo marin iyo intaasoo dhaawac ka maqan, depleted squad waa micnaha. Haddana saasay tahan wuxuu leeyahay ninkan waa isfur daamanayna wada kalsooniyan ku qabaa squadkaygu dha sida uu sheegay. Fernandes injury wuxuu dhahay big opportunity to other guys, macnaha maadaama hogaamiyihii kooxda uu dhaawacan yahay dheh, kuwa kale fursadee u tahay, waa inay kaalintooda qaataan, sida Bruno u ciyaaraan, kooxda caawiyaan. Haye, waxaa le marka goormuu imaanayaa? Wuxuu dhahay ma waqtigu imaan doono waa waqtiga qaadanaya, laakiin wuxuu dhahay specifically time, waqti gooni adin sheegaa ma jirto dhahay. Inkastoo Telegraph iyo warbaahinta Ingiriiska dhan bilow maqnaanaha kabtanka kooxda ase, laakiin exactly waqti ma uusan sheegin. Kobbie Mainoo ka warnaa le wuxuu dhahay asigana sida Bruno kale kulanka uu maqan yahay dhahay saaxiibayaal ee uu ka dhawaajiyay. Ayaga waaba jimce waxay ciyaarayaan, jimce dhalan 26-ka bisha ciyaarayaan kulanka. Wuxuu dhahay Newcastle Kobbie Mainoo wuu maqan yahay, laakiin Bruno wuu kasoo hormari doonaa. Bruno waqti dheer maqnaanaya uu dhahay, laakiin kan wuu kasoo hormaraa, inkastoo labadaba exact timeka ay soo laabanayaan uusan nala wadaagin. Kulanka Newcastle ee Old Trafford soo boqonaysana wuxuu bilaabanayaa 8-da oo GMT, xilliga Geeska Afrika waa 11 saac habeenimo Jimco oo Sabti soo galaysa iyo dhafar isku diyaari waa, iyo Manchester United oo 5 saac habeenimo ciyaarayso Real United. Marka kalendarka ama qorshaha ku darsada, Jimco waaye. Intaasaa ciyaartooy maqan iskama yeelaa, macalinka hadda u baahan yahay taageerayaasha in la garab istaago saaxiibayaal. Dhinaca kale xataa wuxuu dhahay marna wuxuu leeyahay ciyaartooyda fursada u tahay inay booska Bruno buuxshaan, marna wuxuu leeyahay hadalkiisa ninkan waa asaa iskhilaafaya, "It is impossible to replace Bruno" dheh, ma suurtagal maba in Bruno la bedelo, Bruno maa naga maqan dheh, booskiis cid geli karta male. Marna wuxuu leeyahay maqnaanshaha Bruno kuwa kale fursad u tahay, waa inay kaalintooda qaataan, micnaha ciyaartooydu dhiirigelina, laakiin halbeega uu saaray cabirka waxay tahay Bruno maqnaanshihiisa inay huge tahay waa laga warqabaa saaxiibayaal saan ka warqabno. Wuxuu kaloo ammaan labada wiil dhalinyarada maalin dhawe chance uu siisaan ka warqabno, Darren Fletcher, legendiga Manchester United, wiilkiisa Jack Fletcher la keenay maalin dhaweyd, iyo sidoo kale Shea Lacey. Ciyaartii Aston Villa guuldar laba gool hal kala kulmeen. Wuxuu dhahay labadan wiil way u qalmaan inay kooxda United u ciyaaraan, sababta wuxuu dhahay habdhaqankooda aad u fiicnaay, dadaal badan ay sameeyeen toddobaadyada ugu dambeysa, dulqaadanaya. Sababta wuxuu dhahay markaa yartahay dulqaad muuji, habdhaqankaagana toosi dan, wuxuu dhahay fursadda imaan doonto. Waxay noqdeen sida hadda xogta rasmiga u jeedo ciyaaryahankii 255aad iyo midkii 256aad ee kasoo qalinjibiyaan akademiyada Manchester United, kadibna kooxda kuwaad u ciyaaraan. Wallahi Manchester rag waa soo qalinjibiyaan, may kasoo bilaabaya Gary Neville ay kasoo bilaabaya iyo class of 92 markii laga soo bilaabo David Beckham iyo laba Neville iyo Nick Butt iyo waxa ilaa hadda hadii lagu imaado 255 ilaa 200 256 ciyaarto akademiyada Manchester inta kasoo qalin jibisay Premier League u ciyaartay, sida xogta rasmiga loo sheegay. Dhinaca kaleeto waxaa la waayay goormay imaanayaan labada ciyaartooy maqan ee De Ligt iyo Maguire dhanka difaaca ah. Wuxuu we are still working with them, weli waa la shaqeynaa ku dhahay. They are not available, diyaar ma ahan. Let us see the next one, kulanka xigaan eegayna hadday macquulta inay soo laabtaan, laakiin hadda ma hayo. War ninka waa dad la-aanaya siyaaq odaga waxaa waa geesi tol waaye waa saasay tee, laakiin wuxuu dhahay "I believe in this team", kooxdan aaminsan uu markii wuxuu dhahay cidlada jirto, dhaawaca jiro, daruufaha jiraan ayaa kooxdada la aaminaa, waa iskaashan doonaa intaan soo dhaarsano ayaan guul keeni doonaa. Marka xaaladahan oo kale lagu jiraa wuxuu dhahabo la badiyaa uu leeyahay sida hadda muuqato. Manchester United hadda waxaa waa jadwalkooda soo cariiri u yahay iyo ciyaartoy la-aanta heeso.
Maba isqaadanaysa sida hadda muuqato. Haddaan fiirino fixtureka United u diiwaan gashanaan eegaynaa wax yar markaan indhaha mariyo, wallahi Manchester waxaa waa qartaati ku jirtaa, saaxiibyaalo. Aan eegaba haddaaba arkaayo markaan jadwalka Manchester United fiiriyo, Chelsea oo kale maba ahanba, waaba ka daran yihiin Chelsea rom markii Manchester United loo fiiriyo. Waa kana hadda ila fiiriya, Newcastle la ciyaarayaan 26-ka bishan oo home match ah, 30-ka bisha home match Wolves, Newcastle Wolves laba oo Old Trafford ee waaye. Then Leeds United away aadaan sida diiwaan gashan 1-da bisha, 7-da bishana away waxay aadaan Burnley. War niman yahow, tashta, hal Newcastle inta xoog isugu geysiin, hiil iyo hoo ka shaxaada, 2-1, 1-0 wax kaga badsado. Newcastle dhibcaama ka yeesheen. Then Wolves iyo Leeds iyo Burnley ani ugu daaya, iska fasaxatin intiina kale. Micnaha hal Newcastle isku tashta habeenka Jimcada jaba, inta kale ani ugu daaya. Wolves iyo Leeds iyo Burnley anaa iga taqaana sagaal dhibcood, haddii kale meesha maba isku imaanayno. Then FA Cup la aadaa, Brighton loo baxaa 11-ka bisha oo Janaayo. Intaa jadwalkooda waaye, wax adag meesha kuma jira. Hal Newcastle bis iga qabta, inta kalena ku filan. Marka Reer United waa idin salaama, saaxiibayaal. Shirka jaraa'id macalinka odaga u qabta intaasaan kaga gudbaynaa. Waxa kaloo hadda nin weyn oo hadla mara, wixii kaloo hadla waa isku imaan doonaa waqti biri iyo kale insha Allah, Khamiis iyo Jimca wixii hadla isku imaan doonaa. Xasuusnaada waxaa waa la kala qaadqaada wareysiyada. Slot iyo Thomas Frank shalay hadleen, waa ka hadalnay. Maanta waxaa madasha loo banay Amorim iyo dabcan ninkan hadda Enzo Maresca. Beri waxaa laga yaaba Arteta inuu hadlo, Guardiola uu hadlo, Unai Emery, kulli wixii hadlo waa soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Xoogaa isku turana transferka maxaa jira, hal iyo labaan eegno waxyaabaha ugu dambeeyay. Waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Arsenal oo u bandhigeen Real Madrid. Waxaa leeyahay inay qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Jesus oo si toos ay dabcan u iibsaan, laakiin Real Madrid macalinkooda Alonso uu iska diiday, inkastoo Endrick uu kooxda ka tegay. Real Madrid waxay leeyihiin dabcan uma baahnin weeraryahan kale, Mbappe oo form waali ku jiro iyo Rodrygo Goes hadda soo kabanaya, labadaasa iga badan ayuu leeyahay macalin Xabi Alonso, sida shabakada Defensa Central ee soo daabacda. Waa Spain warkaan soo daabaceen. Marka ninkii Gabriel Jesus oo loo riixi raba waa iska diideen Real Madrid, waxayna uma baahnin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Inter Milan iyo Juventus, labada waxay ku sabireen loolanka loogu jiro Ruben Neves oo kooxda Al Hilal ka tagayo, lacag 20 milyan oo pound, 25 milyan oo euro lagu heli karo. Laakiin ciyaaryahankan waxaa le saaxiibyaal, inkastoo Premier League uu door bidayo ku biiritaanka Manchester United ama Newcastle, hadda Caught Offside waxay leedahay labada kooxood ee Serie A caanka ah, Inter Milan iyo Juventus, ayaa qalqaalo xoogan ugu jiraan. Hadduu aqbalayo iyo hadduu iska diiday asiga go-aanka lahaan doono. Sidoo kale qodobada kale ka koobanaa soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah, marka la fiirsho dhinaca, waxaan ujeedaa soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaaba Nun Adam ii sheegay, ninkii xooga badnaa Adama Traore ayaa la sheegay inay qalqaalo ugu jirto kooxda West Ham United. Weliba macalinkooda Nuno Espirito Santo ayaa rabo ciyaaryahankan Fulham ka tirsan. Wax qandaraaskiisa waxaa hadda la gudagalay 6da bilood ugu dambeysa, waxaa laga yaabaa qiimo jaban inay ku qaataan ninka lagu magacaabo Adama Traore. Nuno Espirito Santo ninkan waa yaqaan, waagii Wolves ayay wada shaqayn jireen, saa ka warqabno. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Vinicius, waxay u badan tahay sanadka cusub 2026 inuu guda geli doono isagoo qandaraas kordhin aana sameynin. Real Madrid ciyaaraankan waxay ka fikiraysaa inay kaashaan xagaaga ayay noqon doontaa. Sidaa darteed waxaa le marka interestiga kooxaha u qabaan oo diyaar u qandaraas inay u gudbiyaan waxaa qayb ka ah saddex kooxood oo Premier League caanka ah, Man City, Chelsea iyo Liverpool. Waa markii xagaaga la gaaro, sidii shabakada ee Team Talk ee daabacaysa. Marka let's wait and sugana bal Vini iyo Madrid xaalkooda halka ku dambeyn doono. Haddii qandaraas kordhintaas uu diido ayay noqon doontaa. Halkaas sheekada markay marayso, planka Real Madrid waa cad yahay. Haddii Vinicius uu baxo, Michael Olise ay lacag kas ku bixin doonaan si ay FC Bayern Munich kaga soo qaataan superstarkan Faransiiska ee garbaha ka duulo, walow Man City ayaga xitaa qalqaale ay ugu jiraan, sida shabakad AS ee daabacaysa. Marka Real plankooda waa cad yahay, Vini ma baxay, Olise aan keenina waa Bayern. Marka ciyaaraankooda waaba loo tartabo, Man City waxaa isku haystaan Real Madrid. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ugu dambeyntii qodobada koobkooban transferka qeybka ah, inkastoo Hansi Flick aan soo qaadanay maantada inuu maamulka Barcelona u dhahay difaac dhexe la ii keeno. Deco iyo maamulka waxay dhahan war difaaca dhexe aan ku keena Janaayo oo macquul ma jiro, saa darteed nala sug xagaaga. Xagaaga waxaan ku keenaynaa Nico Schlotterbeck oo u ciyaara Borussia Dortmund ama Marc Guehi oo Crystal Palace u ciyaaro. Waa laba difaac oo tayo wanaagsan, da'da dhankooda soo xigto, qiimo fiican, dabcan free aan kusoo qaadan karno. Laakiin Flick wuxuu leeyahay Janaayo waxaa la ii keena, haddii la ii keeni waayo Champions League ma la weydiin karo. Maamulkan waxay leeyihin waxaan isku basaray xagaaga Nico Schlotterbeck ama Marc Guehi kusoo qaadana oo si free kusoo qaado. Marka aragtidiina kadib, saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.